Munaasabadani oo ahayd madal lagu xusayay xuska maalinta haweenka adduunka oo loo asteeyay 8-da Maaraj ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladani oo diiradda lagu saarayay maalintan iyo ahmiyadda ay haweenka u leedahay ayaa waxay sa kaashaday dalada Nagaad iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal iyo haweenka kala socday ururada bulshada. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha dalada Nagaad, Wasiire Cabdi Faarax, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid, iyagoona ka warbixiyey ujeedada munaasabadani.
Marka waxa weeyaan maanta qiimo weyn bay noo leedahay ujeeddada maanta laga hadlaya ama qodobka ay ku taagan tahay mandate-ka maanta aan gudbinayno dhammaan Somaliland aan ka simannahay. Maanta haweenku halka ay taagan yihiin waad ogtihiin, kootaa laynoogu talagalay oo laynoo qoondeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Allaha daaye uu inoo qoondeeyey, uu ina siiyey, waa la isku mari waayey. Waxaan madaxweynahana ugu mahadnaqanaynaa fiidii laga qaaday haweenka uu inaga dhaafeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba haweenka, haweenweynaha adduunka, haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenkan gobolka Awdal ee magaalada Boorame hadda hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta qarankeenu wuxuu ku mashquulsan yahay waa doorashooyin inagu soo aadan. Haweenka waan ognahayna kaalinta ay kaga jiraan. Waxaan idin odhan lahaana maanta oo kale haweenka ha la doorto. Haween baa musharaxiin inoo ah gobolkeennan, haween baa ka soo baxaya.
Dumaro, waxaan idinka codsanaynaa maanta intii golahaa timaadaba inaad codkiina siisaan oo hurtaan oo horta ragga tustaan awooddiinna iyo inaad waxla soo bixi kartaan. Waxba xumayn mayno, waxna baabi'in mayno, talada dalkana waanu ka qayb kari karnaa, aqoonteediina waan leenahay.
Maanta waxaynu joognaa 8-dii Maarso, waa maalintii loo asteeyey haweenka. Haweenka awal waxaa la odhan jiray ma laha aqoon, ma laha, laakiin maanta haween bilaa aqooni way yar yihiin. Dumarowna isku tashada, nin la sugayo yaad sugi, isku tashada.
So waxaan u taaganahay musharax golaha deegaanka, walow markii hore aan baarlamaanka doonayay, haddana way ii suurtagali weyday. Markaa waxaan jeclahay inaan ka qabto degmadeyda wax haddii Ilaahay imo ama aan soo baxo. So maanta waxaan leenahay wixii haweeney gobolkeena ka soo baxaya inaan, maxaan dhahday, walaalayaal oo codka noogu deeqdaan oo aanan soo saartaan, anagu idinkaa wax idinku nahay.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbare.
Maanta waa maalintii, waa 8 March oo ah maalintii haweenka adduunka, laakiin nin walba halka uu joogunba adduun ah, innaga Boorama adduun weynihii noo ah. Halkanaynu ku xusaynaa maanta oo aynu kula faraxsannahay. Runtii raggu waxay ku soo baxaan waa codadkiinna. Beryo la idin xaqiraya way jireen, laakiin maanta waa laydin hiiliye. Maanta laydin xaqiro iyo maanta laydin hiiliyana inay idin kala caddaato weyn. Maanta aad sheegtaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, wuu idin hiiliyey maanta.
Runtii haweenku waa xoog aan la yaraysan karin. Hadday surursataan cid walba idinkaa ka xoog badan. Marka waxaannu idinku ducaynaynaa bal hortu in tawfiiqda dumarka Ilaahay hagaajiyo oo xoog midaysan idinka dhigo. Hadday taasu dhacdo, cidna maydaan barideen, qusumkiinna halla hallaa ku helilidin. Anana sanadka waxba idinkala hadhi mayno, waannu idinla dadaalaynaa. Dadaalkuse laakiin idinku xidhan yihi. Iska saara kalgacalkaa badane aa leediin kanuu soo saaran bayn adeerra noqdaan bayl maabtigee inantaa idinka manfacroon oo idinka magacroone. Bal ku dadaala hablaha inoo musharaxan sanadkan inaynu taageero.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.